Marka aad rabto in hadalkaadu noqdo mid miisaan iyo muc leh, waa in marka aad hadlayso hadalkaada uu yeeshaa dalaa'il ama guidelines. Marka aad rabto hadalkaadu inuu noqdo mid miisaan leh, qodobka labaad waa inaad kusoo dartaa suugaan wax la xiriira iyo dhaqan. Nin abwaana waxaa laga hayay: "Wax la waayey geelow, ninkii waalanba u duda." Waxaan uga jawaabayaa weydiin inta badan asxaabtaydu ama arday badan ay isoo weydiiyeen oo ah: hadalka maxaa habeeya? Hadalka markaad dhahayso maxaa bila oo ka dhiga mid muc iyo miisaan mug leh oo lagala baxo dhadhan yeesha ama lagala baxo micne ku jira oo markaas laga faa'iidayo? Sidaan ognahaba, hadal markaan ku idhaahdo waa si guud, qofku wuxuu rabo ku hadli karaa, xumaanna waa noqon karaa, wanaagna waa noqon karaa. Wanaaggan ka eegaynaa, waayo xumaani agtannada kuma leh wax icraaba. Allahana naga najeeyo, naga duwo. Hadalku si uu u qurxoonaado, sida anigu aan isleeyahay, garashadeeda waa taladaydii, aqoon caadiyaho cilmiyaho la isku raacsan yahay midna anugu ka hadli maaye, waa fikirkayga sidaan u arko, waayo waa aaraa wuxu. Waxaan u arkaa si hadalkaadu u noqdo mid miid ah oo dadku ay dheguhu u doogtaan, dadkuna qaato, isla markaasna uu ku faa'iido. Waxaan isleeyahay hadalku wuxuu u baahan yahay waxyaabaha soo socda. Kow, markaad hadalka sheegayso, hadalkaada inay ku jiraan dalaa'il waxa la yidhahdaa ama guidelines. Hadalka markaad inta sheegto qodob aad daliilkiisa raaciso, inta badan dadku dhegahooda ayaa u doogta waana qaataan. Daliilkaas wuxuu noqon karaa mid caqliya, wuxuu noqon karayaa mid diiniya. Qofka si caqliyaad wixii inta u tusto u tusaalayso ayuu madaxa ruxaya, waayo waxa uu fahmayaa maskaxdiisii ka dhaadhacday. Daliilka la xiriira diintana haddee kaasi hadal laa kalaama bacdahu, hadalba ma leh. Qofka markaad tidhaahdo sidiisa ayuu si darandooriya u gelaya, waayo waa waxaan budo gooni u tumana oo aan laba qofood ku murmi karin. Sidaa daraaddeed taladaydu waxa ay tahay, marka aad rabto in hadalkaadu noqdo mid miisaan iyo muc leh, waa in marka aad hadlayso hadalkaada uu yeeshaa dalaa'il ama guidelines. Kow, ama caddaymo saad u taqaano. Kan labaadee ku xiga, si hadalkaadu u noqdo mulaax. Mulaax maxaad kala jeedaa? Laga yaabaa dadka qaar oo jiilka dambe. Mulaax waxaa loo yaqaanaa mayraxa marka la diiray inta jilaafta ah, inta jilicsan ee ku dhex jirta ee gahnaga laga sameeyee jilicsan ee la ruugo ayaa mulaax loo yaqaanaa. Marka hadalka loo eegayana waxaa loo yaqaanaa hadalka intiisa ugu muhiimsan ee miidda ah. Laga yaaba inaad miid isisii weydiiso. Miid waxaa la yidhaahdaa marka subaga burcadka haanta inta laga soo gooyo, laga xanteebiyo, uu fafadhiyo ee inta la shiilo, caanooyadu marka ay kor soo hoos marto, miidda inta kore ee laga qaadaa la yidhahdaa miid. Waa subaga marka, laakiin hadalka marka la yidhaha waxaa laga wadaa hadalka inta ugu dhadhanka wanaagsan. Labada ereyna aan intaas uga gudbaya, ila tegine. Marka aad rabto hadalkaadu inuu noqdo mid miisaan leh, qodobka labaad waa inaad kusoo dartaa suugaan wax la xiriira iyo dhaqan. Suugaantu waxay noqon kartaa sheeko xariiro ama wax sheeko faneed, ama waxay noqon kartaa ii sheeg maansooyin, ama waxay noqon kartaa maahmaah, ama waxay noqon kartaa murti. Hadalkaada wuxuu noqonayaa mid aad u macaan oo dhadhan leh, dadkana si fiican uga daadega. Matalan, marka aad rabto inaad ka sheekayso wax haddii la waayo looma waasho, waa la iska daaya, waayo wax aad weysay macnaha kuma eedaysnaad adigu inaad hesho. Nin abwaana waxaa laga hayay: "Wax la waayey geelow, ninkii waalanba u duda." Macnaha wax la waayey looma waasho, waa laga haraa. Markaad rabto inaad maansa ahaan usoo qaadato ama suugaan ahaan, markaad rabto qof inaad kala u sarbeebto qaab suugaanaysan hadalkaada si uu dhadhan u yeesho, qof kaloo dulminayo, siraya oo boholo u qodaya, berrina aan waxba u qaban doonin markuu godka ku dhaco, waxaad ugu mahmaahi kartaa suugaan ahaan qaab guud: "Niman kuu furi doonin yuusa kuu rarin, nin aan kuu furi doonin yuusa kuu rarin." Maalan yuusa kuu rarin hadda lama rati la raraayo laga hadli maayo, waxaa lagala jeeda yuusa hadalka inta kuu bilaabo uusa ku buufin ee uusa kaa ridin meel cidla. Matalan, tusaale kale waxaad soo qaadan kartaa markaad ka hadlayso geeridu in ii sheeg ay tahay wax go'an oo qadaran maqduuran ah oo Ilaahay gooyey, daqiiqadna aan lagugu darin, midna aan laga dhimayn. Suugaanta waxaad usoo qaadan kartaa: "Wiriiriga haddii wad lagaaga dhigo, ma ogtahay waqtiga lama waabiye." Nin abwaanaha yidhi, abwaankaasi waxa uu yidhi: "Wiriiriga haddii wad lagaaga dhigo, ma ogtahay waqtiga lama waabiye."
Weydiiya oo wad waa loo dhashaye, wax ka daran miyuu ii warinaya? Matalan tusaale suugaan. Marka intaas ayaad suugaan ahaan iyo ka badanba ku qurxi kartaa hadalkaada si uu muc u yeesho. Qodobka saddexaad ee hadalkaada miid ka dhiga waxaa ka mid ah xagga isku aadinta iyo qaabka aad u sheegayso iyo qofkaad la hadlee nooca uu yahay. Haddaad ilmo yaryar la hadlayso, qaab uu sheega; dad odayaal la hadlaysana, qaab uu sheega; dad aqoon-yahanaa, culummo, dad indheergarada ii sheegay, qaab qof walba waxaad ula hadashaa sidiisa. Dadkana waa maxay? Khaatibu naasa biqadri cuquulihim. Dadka waxaa loola hadlaa ama ula hadla si la eg ayaga. Matalan mawduucka tan weyn haddaad qof uga sheekayso, wax micnaa u samayn maayo, agtiisa wuxuu ka yahay mad madoobow Alla ku yaqaan. Sidaa daraaddeed qofka aad la hadlaysa inaad taqaan, ama qofka macmiilka kuwa customerka, anaa qofka aad la hadlaysa weeye, ma ogta, waa qayb ayay ka qaadata. Waxaa kaloo qayb ka qaata qurxinta, sidaad u qurxinayso iyo sidaad u kala hormarinayso. Hadalku waa kala muhiimsan yahay, midba midka uu ka muhiimsan yahay ka soo hormari. Mararka qaarna waa dhacdaa cagsiga inaad u shaqayso, midba midka uu ka muhiimsan yahay inaad ka dib mariso, si hadalkaada inta min bilow ilaa dhammaad loo dhagaysto, qofka ay ugu sii dhedhenta marba marka ka dambaysa. Idan marka hadalkaada marka aad rabto inuu qurux iyo miid noqdo, saddexdaas qodob: inuu dalaa'il leeyahay caqliya ama diiniya, iyo inuu leeyahay, Ilaahay kuuma samadiidee, suugaan, waayo suugaantu waa qurxisaaho, waa cajiib, waa iidaanka hadalka la yidhaha suugaantu, sida maahmaaha iyo maanso iyo murti iyo wixii la mida iyo sheeko xariir iyo sheeko faneed. Qaabka saddexaad oo hadalkaada uu ku noqon karo mid waxtar leh oo dhaguhu u doogtaan oo dadku dhageystana waa inuu yahay mid qodobaysan oo isku xigxiga oo nidaamsan. Intaasna waxaan uga baxayaa su-aashii ahayd oo asxaabtaydu isoo weydiiyeen: hadalkaada maxaa ka dhiga mid miid ah?